Madasha Soomaaliya iyo dowladaha safka hore oo looga hadlayo howlgalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maanta ka furmay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo furitaanka shirkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ujeedku uu yahay sidii dalka looga safeyn lahaa, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa wadamada safka hore ay ka qaybgalayaan.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska ah. Maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka, dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa, iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad, waxaana si hagar la'aan ah garab uga helnay dowladaha deriska ah iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka.
Kulankan oo ujeedkiisu yahay sidii qorshe midaysan loogu wajahi lahaa weji labaad ee howlgalka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda, wasiir dowlaha arrimaha amniga gudaha Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada dhanka amniga. Taliyayaasha ciidamada baleyska iyo xoogga dalka ayaa sidoo kale joogay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in sababta ciidamada safka hore ay qayb ugu noqonayaan ay tahay maadaama Al-Shabaab aysan keliya Soomaali ahayn, ay yihiin cadow guud oo caalamka, gaar ahaan gobolka, taasina ay tahay in si guud ah loo wajaho.
Marka Soomaalida laga soo reebo, dadka labaad oo Al-Shabaab ugu badnaa waxay ahaayeen Kenyaatiga. Kuwa saddex nambar saddex dowladda ku jirtana waxay ahayd Ethiopia dadka ka yimid. Afar waxaa ku jirtay Suudaan, waa waagii ugu dambeysay. Haddana mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tegayaan oo canaasir mujrimiina oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay ayaguna qayb ka ciyaaraan howlgalka lagu ciribtirayo.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo asna goobta ka hadlay waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan xasilinta marka laga hadlayo arrimaha cadaaladda ay kow tahay, arrintaasina ay ka shaqayn doonaan.
Dalka in la xoreeyo oo cadowgaas laga qabto waxa waaye waa wadadii waaye, dariiqadii waaye. Hadafka loo adeegaya ama goolku waa in adeeg la gaarsiiyo bulshada waaye. Dowladnimadu ka maqan tahay dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano ay ka maqan tahay. Adeegaasu waa goolka ama yoolka howlgalladan, waxaana ka mid ah kuwa hadda wasiiradan kaleeto oo saaxiibaday ah iyo aniguba aan ku jirno oo xasilinta la yidhaahdo.
Shirka intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay qorshaha la doonayo in lagu wajaho howlgalka wejiga labaad ee dalka looga ciribtirayo. Ergeyga gaarka ee arrimaha xasilinta u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa isaga goobta sidoo kale ka hadlay oo sheegay in qorshe midaysan oo istaraatiijiyadda xasilinta ah ay tahay waxa ugu muhiimsan ee la doonayo ka hor dagaalka intaan la gelin. Shirkan oo muddo 3 maalin socon doona ayaana gabagabada waxaa laga soo saari doonaa qorshe isku dabaradan oo ku aadan howlgalka xasilinta iyo guud ahaanba sidii dadka looga ciribtiri lahaa ama looga dulqaadi lahaa cadowgaasi. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.